Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbeen, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 20 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah siyaasiyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u soo geliyey Koonfur Galbeed dhammaantood dib ayay uga shallaayeen ballamadii Xasan Sheekh uu ka qaaday siyaasiyiintaas. Xitaa diyaar uma aha inuu oofiye iskaba daaye, xitaa inuu qaabilo. Keliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo garabka midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa iyo madaxweynaha ayaa ka shiray arrinta Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo ilaa iyo hadda aynan jirin cod toosa oo dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, haddana waa ninka labaad ee ugu rajada wanaagsan. Sida loo galay Digil iyo Mirifle weerarkii Baydhaba kadib, qaabka loola dhaqmay, barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo.
Nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu galo. War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanaya.
Fariinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku socota maamulka talada dalka haya iyo ganacsatada isku bahaystay boobka shacabka, waa hantida qaran iyo hantida shacabka uu gaar u leeyahay. Bal qodobka labaad ee barnaamijka ayaan fariintaasi ugana bogan doonaa, sidoo kalena aynu faahfaahin doonaa bal fariinta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xaqiiq ahaanshaheeda. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulkii qaranka iyo dhulkii shacabkuba ay ka badbaadi laayihiin. Salaad Cali Jeelle, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Jabuuti, xilkii baa laga qaaday. Salaad Cali Jeelle xilka qaadistiisa waxa ay timid kadib markii gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ay codsatay in safiirka Soomaaliya laga dhigo xildhibaan Saadiq John oo saygeeda ah. Amar ka soo baxay qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintaasi lagu fuliyey. Ma mutaysan doonaa Saadiq John inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti? Qarannimadeennuna ma waxay noqotay dooqa qoyska Ismaaciil Cumar Geelle? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan oo dhinacyo badan taabanaysa xaqiiq ahaanshaha dowladnimo ee maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo warinayaa inuu yiri: muddaxileedka ii dhiman ka hor waxaan qaadi doonaa laba tilaab oo aan ku nasiibsan doono. Tilaabta koowaad ilaa iyo tilaabta labaadna waxaan ku ogaan doonaa in hamigaygu uu hirgelayo iyo inuusan hirgelayn. Haddaan tilaabooyinkaasi ku fashilmo ama aan arko inaanan qaadi karin, waxaan samayn doonaa inaan talada dalka dhulka aan dhigo. Culayska ugu badan ee Xasan Sheekh ku kalifaya labadaasi tallaaboodna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. In Galmudug laga qabto dooqa doorashada Xasan Sheekh, cidna aysan la tartamin. Hirshabeelle la yidhahdo waxaa laga qabanayaa doorashada dooqa Xasan Sheekh, cidna aynan la tartamin. Koonfur Galbeedna la yidhahdo Xasan Sheekh keligii baa ku tartamaya oo sida dooqiisu uu yahay Koonfur Galbeed laga dhigo. Waxaa meesha ka soo baxaya su'aal oo doorashadu ma xumee, madaxweynaha yaa la tartamay? Yaa madaxweynaha libinta uu ka qaaday? Loolanka yuu dhex maray? Ma jiraa musharax diyaar u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tartankiisa oo ku qanacsan doorashada uu isagu rabo? Annagu danta qaranka miyaa noo muhiimsan mase dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh? Qodobadaa iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda taagan kuseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Siyaasiyiintii lafdhabarta ka jibiyey Lafta Gareen, islamarkaana ku kalifay inuu ka cararo magaalada Baydhabo, ee Xasan Sheekh intay garbaha ka qabteen Baydhabo geeyey, war raggii ma faa'iideen? War guushoodii wayba heleenoo Baydhaba Lafta Gareen wayba ka saareene, ayagu hamigoodii ma hirgalay? Wasiirada, xildhibaanada ordayey ee reer Koonfur Galbeed ee ku faanayey in qoray caaraddii Lafta Gareen ay uga ceyriyeen magaalada Baydhabo, maamulkii Koonfur Galbeedna qoray caaraddii gacanta ugu geliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal waxaanu eegaynaa wax abaalmarina wanaagsan oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmeen, hamigii ay lahaayeen.
Hadday ay gaareen, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ballanqaadkii uu u ballanqaaday ee u hirgeliyey oo maanta la dhihi karo alla ilahi raggii guulaystay libintii ay rabeen way gaareen, waa su-aalahan ugu muhiimsan. Waxaan ka dhex ogaan doonaa cidda rabta inay Xasan Sheekh natiijo ka sugto inay ku tusaale qaadato waxa Baydhabo ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh guushu markay timid, madaxweyne kumeel gaara ayuu Baydhabo geystay. Dhammaan intii halganka ka qayb gashana wuxuu yidhi u madax bannaaneeya madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada, dhammaantiin Muqdisho ku laabto. Ilaa iyo hadda Mukhtaar Robow keliya ayaa Baydhabo ku haray, intii kale Muqdishoy soo aadeen. Muqdisho markay yimideen, waxaa loo baahnaa inuu madaxweynuhu la fariisto, wixii dhacay laga wada hadlo, mid mid uu u qanciyo. Dhammaantood marka laga reebo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe, albaabada laga xirtay. Intii kale, Xasan Eeraay ilamaa intii safka kula jirto, xitaa Mukhtaar Robow ka mid yahay. Yaa la qaabilay? Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday, iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee xisbiga ku jira. Intii kale albaabada laga xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si gaara u qaabilay labadaas. Waxaa la sheegay, inkastoo aynan jirin war official ah, in Xuseen Sheekh uu ka tanaasulay tartanka xilka madaxweyne ee Koonfur Galbeed, islamarkaana uu noqon doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Waxaa lagu bedeli doonaa madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed hadda jooga, islamarkaana ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Ninkaasaa lagu bedelayaa. Xuseenna wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka muddaxileedka xukuumadda muddaxileedka uu ka dhammaanayo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Sheekh Aadan Madoobena waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh u dooran. Raggii kale mahadsanid xitaa lama dhihin. Markii danihii laga lahaa laga dhammaystay, gondhobkii oo kale waa la iska tuuray. Maanta cid lay taagan yihiin. Xasan Sheekhna Koonfur Galbeed iyagaa gacanta u geliya, waxna kama bedeli karaan oo maanta intay Baydhabo tagaan ma dagaalami karaan. Meel kastaba Xasan Sheekhay geeyeen, ayagaa albaabo kasta u furay, waxayna la kulmeen waa khasaaro. Ceebtiisa maaha Madaxweyne Xasan Sheekh, waa caadadiisa. Qof weliba maalin uu ku shaqaystaa, wuu iska xooraa. Dadku wuxuu aaminsan yahay inay yihiin dad laciifa oo waxba ahayn. Qiimo badan Xasan Sheekh Maxamuud uguma fadhidid. Maantuu ku adeegsanaya, berri farahu kaa qaadaya. Keliya Digile Mirifle lama adeegsan, rag kale ayaa la soo adeegsaday oo markii danihii laga lahaa laga gaaray, qaarna la xooray, qaarna gacanta bidix lagu hayo oo waqti walba la iska tuuri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal male. Haddaad abaal ka sugayso, waa qaldan tahay 100%. Xasan Sheekh markuu dankaa leeyahay waa kuu qoslayaa, ballamo kala duwan uu kaa qaadayaa, waxaad is leedahay libintii guushaad heshay. Laakiin maalinta uu kaa dhammaysto danihii uu lahaa, albaabadu kaa soo xiranaya. Sheekh Aadan Madoobe waa ninka dooran oo Xasan Sheekh Maxamuud u dooran inuu noqdo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waa dooran yahay. Waqtigaana laga luminayaa doorasho qofkii codaana la leeyahay mooyaane, madaxweynaha dooran ee Koonfur Galbeed u dooran waa Sheekh Aadan Madoobe. Waa waqtigaa la iska luminayaa. Sheekh Aadan Madoobaa dooran, waana ninka la doonayo xilka maamulka Koonfur Galbeed. Wax badan oo hadda uu soo kordhinayo iima muuqato. Kalsooni badan aan ku qabo oo aan ummaddayda u sheegi karana ma jiro. Keliya uun waa oday laaluushka caanka ku ah, sharci darrada ku soo caanbaxay, ummadda Soomaaliyeedna hamigoodii iyo horu socodkoodii hor istaagay. Hadduu dembiilo jiro, waa Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin nasiib darrada reer Koonfur Galbeed ku dhacday, ninkii ugu xumaa ayaa madaxweyne u noqday. Waan ka raalli gelinayaa, ka raalli ahaada, calafkiina Alla ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sababtiisa. Mar kasta waxaan ku celceliyaa, markaad tuug taageerto, tuug lay ka faa'iidaysaa. Nin xun markaad taageerto, nin xunaa faa'iideen. Nin wanaagsan markaad taageertana, nin wanaagsana kuu imaanaya. Ugu yaraan waxaa fiican qofku xitaa inuu leeyahay meel yar oo laga ammaano, meel yar oo aan dhahno Alla ilahay intaana waa ku xun yahay, intaana waa ku wanaagsan yahay. Waa ninka keliya oo aan lahayn meel laga ammaano. Xumaan mooyaane taariikhdiisa inta jeer, laba jeeruu noqday guddoomiyaha golaha shacabka, labada jeer Sheekh Aadan Madoobe ninkii ugu liitu ahaa.
Musuqa, qabyaaladda, kala geynta bulshada Koonfur Galbeed iyagaa ka shalay doona. Aad baan uga xumahay mustaqbalka maamulkii aan jeclaa, horumarka iyo wanaagga aan la jeclaa inuu Aadan Madoobe gacanta u galo. Aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Haddaad isleedahay ama aad horay abaal ugu gashay ama aad isleedahay Xasan Sheekh abaal u gal, ogow markuu ku isticmaalo inuu ku xooli doono. Maamulkii Waqooyi Bari aawo? Kor baa loo waday SSC, Waqooyi Bari, maamul ka tirsan federaalka. Ugu dambayn danihii laga lahaa markii laga gaaray, albaabada laga xirtay. Wax loo ogol yahay ilaa iyo hadda ma jirto. Nin kasta oo Xasan Sheekh fursad ka raadinaya, tusaalooyin ugu filan oo aan soo aragnay ayaa kugu habboon hadda in aad ogaato. Laakiin gabalkiisu waa dhacay. Muddaxileedkiisa 24 maalmoodaa ka dhiman, waa un 3 isbuuc. 3 isbuuc kadibna waana dhaafaya. Mid yaan lagu riyoon. Sharci baa Villa Soomaaliya lagu jooga, hoggaanka dalka sharciyaa lagu jooga, kala dambaynta sharci baa lagu jooga. Haddii sharcigu meesha ka baxo, kala dambayntana meesha way ka baxaysaa, nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliyana meeshuu ka baxayaa. Qofna qof kale xoog kuma haysan karo. Muxuu dhihi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh? Villa Soomaaliya kadib nololaa taalla. Waa runtiis. Villa Soomaaliya kadib nolol baa taalla. Noloshaasna waa nolol madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday aan ugu baaqayno: madaxweyne, soo bax, Villa Soomaaliya kadib nolol baa taalla.
Nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu galo. War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanaya.
Dhulboobku waa halis qaran waay. Sideedaba dhul dan guud iyo mid shacab haddii maanta si sahlan aad u iibsato, u iibiso una iibsato, berri su'aale ayaa kugu imaanaya. Madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, shaqooyinka ugu adag ee inuu ku dhaqaaqo ay qasab noqon doonto waa dabagalka dhulkan. Maxaa yeele dhulkan dan guud kii ahaana Xasan Sheekh baa akoon ku shubtay, kii shacabkana Xasan Sheekh baa akoon ku shubtay. Berri la xisaabtan cad oo muuqda ayaa imaanaya. La xisaabtankaasi marka wuxuu saameynayaa ganacsadihii Xasan Sheekh ka gata iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hamoodin in qurbo looga badbaadayo, in qurbo looga badbaadayo hamoodin. Madaxweyne Xasan Sheekh qurbaha looga daba tegaya, qurbaha ayaa looga daba tegaya. Meel kastoo dunidu ku nool yahay su'aalaha way imaanayaan. Berrina waxaa imaan doona su'aalahaasi jawaabahooda inay adkaa doonto qaabka looga warbixiyo ugu yaraan. Laakiin haddii maanta dan guud inta la iibsado, dhulkii shacabka la gato, la iska socdo oo la xisaabtanka dambe aan la eegin, berri meel cidla ah ayay arrin walba ku dhammaanaysaa. Marka dhulboobka iyo xaalkiisa bal wixii kusoo kordhaa insha Allah kama aamusi doono. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Maamul goboleedyada inta hartay ee hadda la yiri doorashadu waxay ka dhacaysaa 13-ka May waa maamulka Galmudug. Galmudug waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh markay 2 maalmood u dhiman tahay ayaa doorashada Galmudug ay bilaabanaysaa. Waxaana la rabaa doorashada Galmudug in laga dhigo doorashada dooqa uu madaxweynuhu uu rabo. Muddo xileed 2 maalmood ka dhiman tahay doorasho Galmudug haddii la aado, soo lama wada sinaanayo xukuumad dowlad dhexe? Ilan baarlamaan waqtigiisu waa dhammaaday. Sidee ku dhacaysaa marka madaxweyne muddoxileedku ka dhammaaday inuu qasbo dadka deegaankaasi degan Hirshabelle iyo Galmudug? Madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo soo jeeda riyoonaya, taariikhdiisuna ay meel cidla ah ku dhammaan doonto ayuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta ciduu tale ka dhegaysanaya ma jiro. Fikiraad gudbinaysaa, madaxweynihii talaad siinaysaa, waxaa u sawiran inuu yahay nin ka adag dadka oo dhan, aaduu u dhibsanaya. Hadda marka aad weydiiso tusaale, madaxweyne waktigan waa dhammaaday, madaxweyne muddaxileedku waa dhammaaday, aaduu ku dhibsanaya. Salaad Cali Jeelle xilka qaadisuu ku sameeyey safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Jabuuti. Gabadhii Ismaaciil Cumar Geelaa codsatay in Saadaq Joon lagu bedelo. Waxaa dhici karta in lagu bedelo ama qof kale in laga dhigo. Maxay ka tusaale tahay marka? Cid kasta oo la shaqayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si daacadnimo ah xitaa ula soo garab istaaga, ugu dambayn meel cidla ah buu uga dhaqaaqayaa sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh rag baa siyaasaddan ku gacan qabtay, wuu ku abaal dhacay. Dad baa deegaanadoodii gacantiisa u soo geliyey, wuu ku abaal dhacay.
Kuwa hamiga ka qaba inay Xasan isxaan u sameeyaan berrituu ku abaaldhici doonaa. Waa xaqiiqa dhaba. Qof iga dambeeyo ha weydiin. Mustaqbal dowladnimo dantiisa gaarka uu ka dhex arkaa keliya bes. Hadduu maanta lacag helayo, dalkan oo dhan waa gadaya. Hadduu maanta lacag nagu helayo, Soomaaliya oo dhan oo intuu iibsado ilaa yaa iga iibsanaya? Soomaaliya waa beec, yaa iga gadanaya? Taariikhda qoran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaawac ku tahay jiritaanka qaranka iyo shacabkaba. Bal wixii soo kordha xaalka taagan halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.